In muddo ah waxaa hakad ku jiray dagaalkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ay kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana wejiga koowaad ee dagaalka oo muddo socday kana socday qaar ka mida gobolada dalka loogana xoreeyay Al-Shabaab deegaano badan hakad uu galay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dhowaanahan waxay qorsheynaysay in dib loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Faahfaahin ayayna dowladdu ka bixisay sababaha keenay in weli dagaalka uusan bilaaban, deegaano fara badan oo loo qorsheeyay in Al-Shabaab laga saarana weli ay ku sugan yihiin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu sheegay in markii dagaal la galayo loo baahan yahay in loo mideysan yahay. Taa ayuuna ku tilmaamay inay tahay hakad ka galay dagaalka. Waxa uuna sheegay in dagaalku uu bilaaban karo markay u diyaargaroobaan dadkii deegaanka ee hore dagaalka u qaaday, ciidanka dowladda oo sidoo kale ay hogaaminayaan madaxda qaranka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in ciidanku ay u diyaarsan yihiin xilligan dagaalka in ay galaan.
Way iska muuqataa, taas waa wax sahlan weeye. Ciidanka dhimasho iyo dhaawac way gaaraysaa, dagaal buu ku jiraa, meesha dalxiis umuu tegin, cadow hubaysanna wuu la dirirayay. Laakiin ciidanka marka loo fiiriyo ciidanka hadda howlgalka ah iyo kaan howlgalka ahayn, 99% inta howlgalka aha diyaarsan iyo hadda joogta, shacabkiina waa joogaa. Laakiin mar labaad abaabul xoog badan oo heer qarano inuu dhaco, ciidankii waa joogaa, oo la helo dadkii faraha badnaa oo hubaysnaa oo deegaanka iyo kuwii kale oo wax ka abaabulahayay, oo bacdamaa nimankan ay jabhad yihiin oo meel walba 20 20, 30 30 qof ay dhigayaan. Haddaan ciidan dad fara badan oo deegaanka loo helin oo deegaan kasta soo sheega halkaas intaasaa joogta, halkaa intaasaa joogta, ayaa heli kare arag kale oo deegaanada yaqaana aan la wada heli karin. Mar labaad heer qaran in loo diyaariyo, heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmo lasoo abaabulo oo si xoog badan shaqadaas loo howlgeliyo lana sii diyaarsado. Taa dadkaasi markay howlgelayaan taakulayntooda iyo rasaastii baan ka wadaa, ii sheeg, iyo cuntadoodii iyo daawadoodii iyo wixii lamid ah. Marka is-abaabul iyo qayladhaan ka bilaabanta meesha dalka looga taliyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Awaamirta dagaalkana inta badan dee waxaa bixiya madaxweynaha, wuuna bixiyey awaamirtiisa dagaalka, madaxweynuhu wuu dhamaystiray. Laakiin hadda waxaa rabaa abaabulka labaad oo fayska labaad oo abaabul oo xoog badan in mar labaad bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaan la isu abaabulo ay u baahan tahay. Qayladhaantu mar labaad ay yeerto buunka dagaalka la yeeriyo.
Dhawaanahan waxaa la qorsheynayay in dib loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaana Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin waaweyn oo muhiim ahaa, kuwa ay maamulayeen 15 sano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.